Jacaylka dheereen, guurso, guurso walaal, guurso. Nolosha social media waa nolol qayaali ah. Qof walba wuxuu ugu jiraa social media inuu ka danaysto oo dantiisa ka qabsado, heerkuu rabo iyo noloshuu rabo inuu ka gaaro. Inta nolosheeda soo martay, dad wanaagsan baa tihiin, waa mahadsantihiin. Soo noloshii wax badanaa kusoo kordhiseen. Waxaan ii leeyahay guuleysta.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Caawa nolosha lagu haya.
Waa liyahay, business kana way haysaa, way haysaa.
Sihaam, baraha bulshada ku jirtaa, dad badanaa kugu xiran. Intaa ka warqabno nolosha iyo noloshaada caadiga horta iyo tan baraha bulshada, privatekaaga iyo mataqaana ma kala saaran yihiin?
Yes, way kala saaran yihiin. Baraha bulshada markaas soo galaya, dee shaqsi iska faraxsan, libisan, soconaayo, iska xarakeynayo, noloshiisa hay ee taaloo arka. Laakiin nolosheeda kale privateka dee cid ma garan karto. Qof walba nololoo leeyahay, private oo leeyahay. Hadda waxaa arkaysaan aniisoon bandhigeena ma aha nolosheena saxda. Qof walba nololaa u qarsoon. Mar walbana waxaa qurux badan noloshaada privateka ah iyo nolosha social media inay ku kala saarnaato. Nolosha social media waa nolol qayaali ah. Qof walba wuxuu ugu jiraa social media inuu ka danaysto oo dantiisa ka qabsado, heerkuu rabo iyo noloshuu rabo inuu ka gaaro. So ma ahan labada nolol in laisku dhex labo. Waa arkay dad badan nolosha social media iyo nolosha caadiga isku dhex labaayo. So taas dhibaatooyin badan iyo caqabadooyin badan oo qof walba kala kulma waan la arkaa. So mar walba ani nolosheed private inay ahaataa jeclahay. So different Sihaam laba u taqaaniin. Sihaamta social media mid waaye, midda nolosha kala lehna mid waaye. Ma garan kartiin marka Sihaam waa ku wareereysaa.
Waa gartay. Maxaa ka baratay intaad baraha bulshada ku jirta?
Wallahi wax badan, wax badana ka bartay. Waxaa ka mid ah inaan nafsadeeda aamino. So marka hore intaa social media soo galan, Sihaamta maanta intay meeshan soo istaagto, hadasho, dadka wax u sheegto, wax u soo gudbiso maanan ahayn. So noloshaas nolol ka duwanaa ku jiray. So gabar waxaa iska ahaan jiray iska cabsato, shan qof meesha ka hadlaysa maka hadli karin. Ma aaminsaneyn nafsadeeda maanta heerka taagana inaa soo istaagayo. Ma aaminsaneyn maanta inaa noqonayo gabar wax qabsan karto. So just waxaa dhihi karaa waxaa ka bartay waxyaalo badan, inaa nafsadeeda aamino, inaa aamino maanta inaa wax qabsanaya, inaa aamina ah gabar maanta nolosha heerka ee rabta inay gaarayso. So 5 sano ka hor riyaa lahaa, riyada aa lahaa 5 sano ka hor waa riyoon jiray. So waxaa dhihi jiray waxaa jeclahaa inaan sa sameeyo, waxaa jeclahaa inaan kan yeelo mustaqbalka, inaan kan sameeyo. Laakiin just xaaladda taagana waxaa aaminsanaa riyooyinkii ani aan lahaa qaybo ka mid ah horta waa soo gaaray, qaybana way ii dhiman yihiin. Insha Allah waa gaari doonaa.